Masjidka dad badan oo ku jiray waxaa laga yaabaa inay dhaheen Mukhtaar hadduu soo galay koley bamaa yeeri doone, ka fogow. Dad badan hadda waxay la yaaban yihiin inaan masjidkan hadda soo galay. Waxay leeyihiin warkan ma dabaala, waa la dilayaa, maxaa meesha soo geliyey? Waa inuu sheego, waa inuu sheego, uusan qarsan. Qofka noocaasana waajibkiisu waa in la dilo, ummadda laga dhiciyo. Ikhwaani fillaah, dad badan hadda waxay la yaaban yihiin inaan masjidkan hadda soo galay. Waxay leeyihiin warkan ma dabaala, waa la dilayaa, maxaa meesha soo geliyey? Actaqidu ana alaajaala biyadi illaahi laa biyadi albashar. Ajashu Ilaahay baa hayo. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Nafna iyadoo wakhtigeedii la gaarin ma dhimanayso. Waxaan leeyahay dadka noocaasa aan u wada midowno, aan iska dhicinno, aan diidno dulmigooda. Imise carruura imise carruura oo sabtigii gelinka hore aabba lahaa oo maanta aan aabba lahayn, imisaa hooyo lahaa maalinkaas gelinkii hore sabtigii aan maanta hooyo lahayn, imisaa biil haystay oon maanta haysan, imise oo meherado shaqo lahaa oo u furnayd oo maanta laga burburiyo oo laga baabi'iyey. War dadka saas u dhaqmaya. Waxaan arkayay gabar yar oo la leeyahay ehelkeedii ciddii aragta ha soo sheegto, hooyadeeda waa dhimatay la leeyahay. War ma naxariisa, ma diina, ma caqliya, ma dadnima, xaggee laga keenay tan? Ikhwaani fillaahi, waxaan rabaa inaan ku celceliyo, waa iska dhicinaynaa nimankaas, waa iska celinaynaa. Waxaan runtii aad u bogaadinaya ummadda Soomaaliyeed ee fahantay, ee hubka u aruursatay, ee iska dhicin bilowday. Meelo badanna waa looga adkaaday. Hiiraan baa laga saaray, Masjid Algaduuda ugu dambeeyo hadda laga saaray, meelo badanna waa laga saaraya. Kuwaa waxaa laga yaabaa inay dhahaan war masjidkan marwaasayba kula joogaane, maxaad meel fog u sheegaysaa? War waa dhuumanayaane, hadday joogaanna waa kaasay ha soo istaageene, waa joognaa ha dhaheen. Haddii kale annagaa joogno meesha, dawladdaa joogto, amnigaa joogo, waa laga tali, waa loo talinayaa. Xaqiiqduna sidaas weeyaan. Meel oo hadda ka reeban maamulka iyo dawladdu ma jiro. Masaajidda, wa anna almasaajida lilaahi, Ilaahay baa iskale. Bal ka warrama qofka qof rukuucsan iyo qof sujuudsan uu ka fakan waayo. Sheekh Cabdiqaadir Gacmay raxmatullah calayhi isagoo masjid joogo rukuucsan ayaa rukuuca lagu dilay. War nin rukuucsan nin dilay muxuu yahay? Berigaasaan sheegay muslim tukanayo masjid lagu dilo, Abulu'lu Almajuusi baa soo bilaabay. Majuus buu ahaa, gaal buu ahaa, Cumar buu dilay. Cumarna shahiidulmixraab buu ahaa. Saas weeye Sheekh Cabdiqaadir raxmatullah calayh. Marka waxaan leeyahay aan nimankaas aan u midowno, aan iska dhicinno. Ha la soo sheego qofkii laga shakiyaba, ha la soo sheego qolada amniga, qolooyinka amnigoo idin dhow u sheega. Insha Allahu waa laga adkaanayaa. Nebiga ballanqaaday khawaarijtu waa laga adkaanayaa, dhulkan waa laga nadiifinayaa, Soomaaliya xur bay noqonaysaa, way ka samatabaxaysaa, baraare iyo barwaaqayna gaaraysaa biidni illaahi tacaala. Warku waan badiyey, intaasaan dhihi rabay, raalli ahaada. Masjidka dad badan oo ku jiray waxaa laga yaabaa inay dhaheen Mukhtaar hadduu soo galay koley bamaa yeeri doone, ka fogow. Waxba ma yeerin insha Allahu, mana yeerayaane. Cabsida horta qalbigiina ka saara. Ilaahay uunbaa qofka dili karo, ajashiisuu u dhimanayaahe ogaada. Masjid naga reebanu ma jiro. Muslimkaan la tukan doonnaa, waa la tashan doonnaa, waa insha Allahu tacaala la shaqayn doonnaa. Waxaan diyaar u nahay wax walba oo khayra ummadda inaan insha Allahu tacaala aan kula dhex jirno ayaan rajaynayna. Waxaan ku soo gebagabaynayaa masjidkan Marwaasa anigu Mukhtaar ahaan raad gooni oo igu leeyahay, isagoon la dhisin oo masjid yariis ahoo weliba lagu daadegaayo, hoos loogu soo daadegaayo oo god camal ah oo geed maogi baar miyuu ahaa, geedaa ku yaallay maya, muxuu ahaa? Ya muxuu ahaa geedkaas? Haa, geed baa ku yaallay. Haa.
Marka ayaan ku soo tukaday anoo dhallinyaro ah. Markii la dhista ayaan joogay, la furaayay baan joogay. Raad kale waa igu leeyahay oo Allah u naxariistee Shariif Axmedey, Shariif Sharifow ayaa Riyaadu Saalixiinkii ugu horreeyey meeshaan igu akhriyey. Riyaadu Saalixiin markii ugu horreeyey oon akhristo masjidkaana laigu akhriyey. Shariifku waa dhintay aa lagu yidhi, raxmatullaahi calayhi. Shariif Sharifow oo safkaan hore ku tukana ayaan joogi jiray oo arday ku ahay oo meeshaan joogay. Sheekh Maxamed Haadi oo imaam meeshaan ka ahoo tujinaayo ayaan joogi jiray. Sheekhu ma nool yahay mise maya? Fitankii dagaalkii kadib meel u aaday garan maayo. Waa la sheego wax yaroo tabasho ahaa jirto. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala maamulka masjidka iyo ehelkiisa dhammaan hawshaasna si fudud oo dhow ayaan u gebagabaynaynaa biidni illaahi tacaala. Wasaaraddu ay geli doontaa. Waxaan leeyahay laa tadlimuuna walaa tudlamuun, wajazaakum Allahu khayr.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegatay in deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. In ka badan 100 ka tirsan Al-Shabaab ayay sheegeen inay ku dileen dagaal ka dhacay deegaanada Garas Magan iyo Cali Hareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa wuxuu warbaahinta la wadaagay deegaanada ay kala wareegeen Al-Shabaab.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh waaalihi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed waxaan la sheegaynaa maalmaha kan si aad la socoteenba waxaa socotay howlgalladii joogtada ahaa ee ka socday gobollada Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Arbacadii waxaan ii sheegnay dagaal ballaaran inuu ka dhacay deegaanka Xawaalo Xuseen iyo Qurac Dheere oo ay laba ciidamada xoogaga hubaysan kacdoonka shacabka Soomaaliyeed laba looga dhaawacay, cadowgiina laga qabtay. Dagaalkaas waxaa ku xigay dagaal shalay Khamiistii bilaabay, barqadii bilaabmay 9-kii aroornimo, meesha la yidhaahdo Ceel Hareeri. Ceel Hareeri waa deegaan 15 kilomitir u jira Aadan Yabaal, wuxuuna ka tirsan yahay degmada Maxaas, deegaanka Moqorkori. Halkaas ciidan aad u badan oo ay ku ururiyeen oo ugu talagaleen inay Aadan Yabaal ku difaacaan yay meesha isugu keeneen. Weerar dagaalkii shalayta 9-kii bilaabmay waxaa howlgalkaas ka qayb galay xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee hubaysan iyo ciidamada Danab, laba cutub oo ka tirsan ciidamada Danab iyo ciidankaas ayaa galay. Duqayn xoog badanna way ka dhacday. Dagaalkaas muddo dheer buu socday. Wuxuu Ceel Hareeri istaagay xalayto shala galab markay ahayd 5-tiiyo barkii yuu istaagay. Dhacdada meeshaas ka dhacday waxay ahayd arrin la yaab leh. Furunta koobaad ee 100 wada socota hal mar uga dhimato waa middii koobaad weeye ee dagaaladii socday. Mar walba cadad badan baa ka dhimanaya, laakiin 100 wada socota meel laga helo meydadkooda waa middii koobaad weeye. Duqayn cirka ah iyo weerar dhulka hoostiisa ah, dhulka ah yaa isugu darmaday. Cadowgaas Ilaahay waa jabiyey. Ciidamadii iyo shacabkii Soomaaliyeedna guul yay maanta ku geeraarayaan. Xalayto markay ahayd 8-dii fiidnimo, xog ciidanku ay ka heleen iyo xoogaga kacdoonka shacabku xog ay ka heleen Aadan Yabaal oo dadka deegaanka ay heleen, si kastaba ha ku helaane, waxay ogaadeen in ciidan ka soo baxay Aadan Yabaal oo u soo socdo inuu u soo gurmado Ceel Hareeri. Waxaa ciidan loo geliya meesha la yidhahda Garas Magan oo 12 kilomitir u jira Aadan Yabaal oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal. Garas Magan baa xalayto 6 saac ay isku heleen. 8-dii labadii habeennimona waa lagu kala faraxasho, waa la jebiyey. Waxoodii faniinka ahaana dib waxay ugu carareen Aadan Yabaal bay ku yaaceen, ku carareen. Guushaas ballaaran oo halkaas ka timid runtii waa guul ballaaran. Muhiimaddu waxa weeyaan cadowga waxaa lagu ogaadaa goormaad guulaysatay oo cadow ka adkaatay: markaad disho ama aad qabato. Hadduu dhaawacmo kaa fakado, beri waa ku weerari karaa, howlgabna waa noqon karaa oo khadka waa ka bixi karaa fursada. Laakiin dhaawaca maanta gaaray wuxuu ahaa dhaawac aad iyo aad howlgalladii la soo gelayey dhimasho hal mar ahoo 100 ah mar ay ku dhacday waa markii koowaad weeye. Wararka aan annagu inii sheegayno laablakac iyo guuljacayl iyo midna maaha.
Waa xogag rasmi oo aan ka helno saraakiisha, dabadeedna aan soo marino sarkaalka howlgelinta iyo taliyaha xoogga. Markay noo soo xaqiijiyaan oo hubiyaan, yahdaan waa sax, markaasaan shacabka Soomaaliyeed u sheegnaa, ka hor uma sheegno. Saakayto waxay baabuur qaraxa oo Leyla Calaawi ah ku soo weerareen masaajid Cali Guduud, laakiin xogtiisa waa la helay, waa loo diyaar garoobay. Laba baasuukaa lagu dhuftay, baabuurkiina waa qarxay, naftiisa halligihii la socdayna meeshaasuu ku gubtay. Innagana wax dhibaataa nama soo gaarin. Waxaa la sheegay dad aan meesha joogin oo ciidanka xoogaga ka mid ah biro faniinuhu inay gaareen oo dhacwo iska fudud oo laga bixbixiyey. Waa markii qarax dhaco waxaan fanfaniino dad meelaha fogfog jooga gaaraan. Laba nin baa la ii sheegay faniinka yarkaaho gaaray, ayagana wax hadda dhaawac hataa fudud waa wax ka sii hooseeya, dhaawac fudud aan hataa ahayn. Intaasaa lasii naloo sheegay. Guulahaas runtii hal baan rabaa inaan u sheego. 2011-kii dagaalkii markuu Xamar ka bilaabanayay waxaa ka jirtay abaar aad u fara badan. Abaartii 2011-kii xabadda mar meeshaan ka bilowna, maalintii aan weerarnay habeenkii roob baa ku da'ayay. Saraakiishii joogtay iyo dadkii joogay iyo ciidamadii joogay hala weydiiyo. Arrintaas waa arrin aan idiin xaqiijiyey weeye. Anigu saraakiisha furunta ku jirta baan ahay gobolka Banaadir. Meeshii ha caawa markaan marino dhiig ayaga aan daadinno, habeenkii roob baa imaanaya. Taasu waxay daliil u tahay Ilaahay wuxuu raalli ka yahay haddaad samayso, raxmaddiisaa kuu imaanaysa. Ninkii abaaru hayso dagaalka gal, Ilaahay cadowgiisaan la dagaalan. Dadka carruurta iyo haweenka iyo maatida iska laynaya, gubaya, hantidooda burburinaya, diinta ku been abuuranaya, beenta ka sheegaya Ilaahay iyo nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nimankaas cadowga ah kor inta malaa'ig looga soo dejiye layn mayso. Innagaana loogu talagalay, Ilaahay annagu noogu talagalay inaannu ka qabanno bulshada. Haddii aynaan ka qabanna, cara Allaa dhacaysa. Haddaan ka qabanna, raxmaddiisaa degaysa. Waxaad arkaysaa meel kasta oo lagu weeraro oo cadowgaas lagu jabiyo, roob baa imaanaya. 2011-kiina arrintaas arrin xaqiiqa weeye. Dib u fakara dadka mufakiriinta ah. Dagaalkaasu markuu bilaabmay waxaa jirtay abaartii dheerayd oo halkan ku yimid madax adduunka ka tirsan sida madaxweynaha Erdogan oo kale. Roobka wuxuu noo bilowday maalinta xabaddu bilownay.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.